Xafladdii gebi ahaanba waa la kansalay, dadkii waa la dareerinaya. Ma aragtaan? Dadkii ciidan baa dareerinaya, askar baa dareerinaysa, dadkii waa la kansalay xafladda.
Somaliland wax loo yimaado maa. Ninkii baabajiyay oo hudheelka xalfad ku dhiganaya ayaa balaayo lagu dhigay oo lagu yidhi, "Waray, xalfadaadii ma socoto." Kaadhashii baana laga soo rifay, adinkaana arkaya. Ree TikToka hor iyo laba ka dhaha.
Dhiib garaysaa waay naya naagta iyadoo cuddo xitaa tirsanay Soomaaliya inta loo wata laga dhaansanayaa tahay. Ninaa ku watay ya oo YouTube kugu kala kacsahaya, inta kama sheegaya ninkaasi. Ninka Soomaaliya tigidka kuu jar waa la yaqaanaa. Inta ku wada adoo Soomaaliya waxba ka aqoonin hotel ku geeye ya ee kaamirmaanku asaga ku bar la seexanaysaa taadinaya asku hadlin naya. Ninka bebikaashka kuwa oo bangaanyahay degan waa la yaqaanaa, oo dhaadhaanka aan la socotid ya waa la yaqaanaa. Asna wuu idaawanayo, wuu is yaqaan ruufyaanka ya. Bebikaashkaaga guri ugu geeye, isla gurigii ninka yimid aa shukaansata adi. Hooyadaane markaa la sheekaysto wuxuu ugu tiri, saanay dhibley u tahay, saanay habarle dhalad, maxaa sameeyahay, ma dilaa, ma cunaa, maxaan qabaa hooyo? Ndaa hooyo, marka hore taa nidaamka looga dheela. Ana hooyadaa macayna, inta ka macayna waa waalidkeyga kale, laakiin runtaa kuu sheegaa, Xafso, Nairobi hooyadeeda joogto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana meel ka seexan lahayn. Ilaah maa 10 saac baynima soo galaa, meeshaa rabaa aado. The reason aana hooyadaa ula seexan karin ma kuu sheegaa yah? Sababtoo ah maba rabtid guriga, waxaa rabtaa inaad tumatid, waxaa rabtaa inaad nin la sheekaysto. Waalidna dhaqan xumadas lama tusi karo.
Ah, like next waxaan iisoo dhigi doonaa saga ku wada hadlaynay haddaa u baahantiin telefoonkiisa ee xoog kalsooni iyo ka adkaan aan ka adka ugu qaado. Okay, telefoonka waa nii sheegay. Markaa waxaa arkay telefoonadu dadka dafaa. Okay, telefoonada waxaan ka arkay naagtan yaa waaya ku dhahay, naagtanita naagtee horey waaye, waxaan December waaye. Micnaha ani wax ma soo aqrisanin miya? Waxaan waqtiga inay tahay bisha lasoo dhaafay ma ujeedin miya? Markaa soo bixaysa ay imaanaysay ama maxaa la dhahaa, naag la jooge, video lasoo sameyne, snapkaaga geline, markaas aniga imaane. Maxaa tahay adi horta? Teeda kale ani waxaa is dhahay ninkan ishiisii kaa soo bixin, ninkan saan wixii yaa kaaga daray boqol adi kaa qurux badan, kaa sharaf badan, kaa lacag badan aa la socdaa. Okay, but adiga waxay ka ahayd like Xabsaday ku jeceshahay, Xabsada saan calaacalkaaga waxaa waabi ilowday. So marka aad telefoonkiisa uga qaadan ii sheegaya. Maseyr baa dhahday. Wallaahi bilaahi talaahi wax maseyr ma igu jiro. So aan ii sheego, idinka qaylidiin iga soo xirno, irida soo xir maayir. So marka aan ii sheego, telefoonkiisa uga qaado. Okay, baasboor iyo waxaana waxaasay taa ku baxsanin dheh. Intaa fadhiyey markaas way imaaday, telefoonkaaga u baahanaa ku dhahay. Wuu ii dhiibay, ma ogi Xafso wax ma fiirinays, maa gash maa qaad. So marka ani wallaahi si walba aad telefoonkiisa u qaaday, snap waxa la dhahaa maba geli jirinba. So xataa maxaa la dhahaa, so marka wuxuu sameeyey meesha oo privateka waxaas ugu xirnaayeen wax walba, meeshan kale wuu ka wada delete gareeyey. Bas ani marka dambe meesha searchinkaa tagay. Okay, naag ma laga sirgaaro wax loo dhahay sirteeda waxaa waa meesha wax laga search gareeyaa tagay. So markaa meesha tagay, qofka uu zaaid u search gareeya arkay, waa isweydiiyey, maxaa waay qofkan saan dhan muxuu ugu search gareeyaa isdhehe. Wixii haddaa taabto, I'm like, waxa maxaa waaye? Wax badana aqristay, naagta maxaa waaye? Wuu naxay, naagta naag hore oo saan iyo saan waaye. So marka qolka bawaa galay, wixii aqrinayay way iga soo dabagalay. Inuu isa siro isku dayo, isa sabo, but waa ka yeeli waaye. Haddana maxaa la lahaa, fadhigaa kusoo laabtay, iga daba imaaday. So marka wixii wuu ii macaanayay, ma dareentay? Ani marka hore waxba waxaa isdhahayay extayda waayo ku dhehe, wax hore waayuuna ku dhawayaa, iska dhaaf. Wuxuu ii macaanayay. Soo qolkayga kale ha iisoo gelinaa ku dhata, Ilaahay taqaano. Okay, wallaahi aa ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iridda xitaa saa may u xirneen, way laabneed bas, baalka bise saas ugu xirneed, saa xitaa may u xirneen. Bas waxaan ku dhahay, ani ha iisoo gelin hadda Ilaahay taqaano. Bas hayuu dhahay videoyadii wixii Waxaa is dhahay marka videoyadan hadhowto waa inkiraya ninkan, nimanka wax way inkiraane, duub. Aa duubay wixii waa duubtay, telefoonkiisana waa sii soo. Marka waxaa ku dhahay iga bax.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaa khayr kusi wax degdegaad ku farxda ilaahay kusi kusoo biir Xaqsoor TV. Ana wararkii ugu dambeeyay oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageenaya. Saad halkaa ku aragta inantii Rayaan Bashaash ahayd oo inantii Xabsi ku weynahayd waxa weeyaan baalaha kasoo riftay. Labadan gabdhood oo isku magaalo ku nool ayaa mar kale isku kacay. 2021-kii bishii saddexaad miyay ahayd mar muuqaalo toosa iyagoo guri isku dhex haysta oo laba daaqadood oo guryo isu dhowdhow iskaga soo hanshabayaa lasoo duubay. Haddaad ku qorto baraha bulshada waa soo helaysaa dagaalkii u dhexeeyey wey wakhtigaas. Balse halkeebay iskala qaadeen? Maxay waxa weeyaan Rayaan Bashaash inantaas waxa weeye markii ay iyadu dad kale isqabsadeen ay baraha bulshada ugu soo baahisay oo waxa weye sida aan wanaagsaneyn weliba ay uga soo hadashay? Ugu dambeyn dadkii falanqeeyayaasha ahaa ayaa ku dhegay muuqaal baha soo duubeen hayda, muuqaal toosay soo gashay inantaa Rayaan Bashaash ayaa waxa weeye dadkii ku dhegeen oo ay yidhaahdeen: "Adiguba sawdiga ninka caddaanka ah guursaday, sawdiga waxa weeye gabadha hantiileyda ah noqday, sow maxaad inanta yare ee walaashaa ah sidan ugu bahdilaysa?" Horta inagu ma dhexgelayno, balse kulli ma sida dadku uga hadleen mise dagaalkoodii hore ayay dib u soo celiyeen? Kolley labadaa gabdhood waxa weeye si looga hadlaba la garan maayo iminka, waayo waa laba gabdhood oo weliba isku xaafada ay isku dhowdhow yihiin ku nool, oo waxa weye aan la garanayn sababta keentay inay mar kale dib isugu laabtaan, oo waxa weeyaan weliba inantan Rayaan Bashaash ay si xun inantaas uga soo hadashay xalaytoole. Sida halkaa ku aragto waa wararka la yaabka leh ee ku baahay baraha bulshada. Walaal Baabashay oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa xalay xafladiisa ciidamada waxa weeyaan asluubta ee Somaliland waxa weeyaan ay ka shooshayeen xafladii uu ku qabsan lahaa hundheelada waaweyn, weliba kuwa ugu waaweyn ee waxa weye magaalada Hargeysa. Walaalkeen oo waxa weeyaan ma siday wax u dhaceen kulley dadku ma fahansana. Wuxun baa la ogaaday in waxa weeyaan xafladii ay ciidamo is hortaageen oo laga soo saaray, balse waxaan kuu hayaa warka xaqiiqada ah iyo siday wax u dhaceen. Walaalkeen wuxuu dadka ku yidhi: "Xafladda waxa weeyaan waxaan idinka dhigayaa mid bilaasha oo sidaasaa kusoo gelaysa." Xafladdii markii la yimi meeshii, sababta keentay ayaa ah in qolada hundheelka leh ay yidhaahdeen: "Annagu waxaanu doonaynaa inaanan ku qabsan halkan aanu Baabashay xaflad ku qabsan, sababtoo ah hundheelkayagu waa hundheel cusub oo waxa weeyaan haddii laysku laayo muraayadahaasaa shashabaya." Waa hundheel, qolada hundheelka ayuunbaa sidaa u baqday. Marka dhalinyaradu waxay idhaahdeen sida xagga kale u rogeen oo waxay idhaahdeen: "Annagu lacagtii ayuuna leeyahay keena." Micnaha waa sida dad kale u fahmeen. Ugu dambeyn hudheel kale ayaa loogu qabtay halkaas, ayaana waxa weye loogu dabaaldegay isaga oo ku xusayey waxa weeyaan inuu Hargeysa ku sugan yahay oo dadkiisii qaar baa leh: "Baabashe ma fanaan baa? Maxaa uu xafladda u qabsanaya? Miyaanu qabsan karin? Waaba nin caan ka ah baraha bulshada." Ugu dambeyn walaalkeen way u horgashay, sidaas ayaana xafladiisa ku qabtay. Sida halkaa ku aragta waxa weeye inantii Shaadiyo Sharaf ahayd oo waxa weye magaceeda waxa weeyaan alaabaha ay samayso dad kale magacyadeeda kusoo qorteen oo laga daba bilaabay. Waxaynu ognahay inuu Dayax Dalnuurshe soo bandhigay gabadh 4 sannadood Dayax ku qoran jirtay alaabo ay u iib ka iibiso baraha internetka dhexdiisa ay ku dhex iibin jirtay ayuu soo ogaaday oo weliba meelo badan oo adduunka ah ka dhacay. Ugu dambeyn walaalkan ayaa muuqaal soo duubay oo haddii loo baahdo lasoo heli karo ku baahiyey baraha bulshada, sidaana ku fashiliyey in gabadhi magaciisa ku qaraabato. Ugu dambeyn inantii waxa weye Shaadiyo Sharaf ayaa mar kale laga daba bilaabay oo ku war heshayuun in dad kale ay leeyihiin waxaana soo samaysaa wax wanaagsan maaha, waxba way noo qaban waayeen. Lala xidhiidhay inantii oo yaaban oo dhegtiya dhabanka ishaysa ayuunbaa soo heshayuun inaanay waxay iyadu samaysaba aanay hayn, waayo waxay soo saarta oo kale ayay gabadhaasi soo saarta, waana isku nashqad. Bal ka waran haddii waxa weye magacaaga alaabtaad ku qoratay ee dumarku isku caddeeyaan, micnaha ay dad kale magacyada sidaad u samaysay intay soo arkaan ama intay kaa soo iibsadaan, xataa caagadahay wax ku soo shubto iska daayo, ay marka qofku indhaha uu saa u mariyo ama uu arko sawirka ku yaala ee Shaadiyo Sharaf iyo magaceeda, Micnaha labadan waxay dumarku isku caddeeyaan marka la isbarbardhigo waxay isku noqdeen isku mid, balse tayada ayaa lagu kala wanaagsanaaday. Ugu dambeyn way soo ogaatay. Oo adigaa arka walaasheen oo qiiraysan oo aada u murugaysan ayaa muuqaalkaas soo dubtay oo sheegtay in lagu xadgudbay. Mana wanaagsana tan oo kale. Waxaan kule ka mid ah waxa kasoo.